Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo daawadayaal aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa loogu baaqay inuu si deg deg ah u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Kenya ayaa hakisay duulimaadyada Imaaraadka Carabta. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay qodobada ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho. Waxaa aada loo fadeexadaynayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Boris Johnson kadib jebinta xaniibaadda COVID-19. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Diblomaasiyiin hore u soo maray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, gaar ahaana waaxda qaabilsan arrimaha Afrika, ayaa ka qoomamaysay fursad diblomaasiyadeed oo ku seegay tixgelin la-aanta qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ku xuseen inaanay xoogga saarin muddadii ay xilalka hayeen, islamarkaana ay ahmiyadda siin jireen dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya. Saddex ka mid ah saadaaliyayaasha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa xilligan garowshiiyo ka bixiyey qaaladaada ku jiray siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee ku wajahan Somaliland, xilligaasi oo ay sheegeen inay wax badan ka bedeli karayeen, maadaama oo ay qaranka Maraykanka u qaabilsanaayeen jaangoynta xidhiidhada siyaasadeed ee dowladaha Afrika. Saddexda diblomaasi oo doodoodu ka shidaal qaadanayso habdhaqanka siyaasadda Maraykanka ee Somaliland xilligii ay xilalka hayeen oo ay tilmaameen inay ahayd siyaasada qaldan ayaa magacyadoodu kala yihiin Jendayi Frazer, Tibor Nagy iyo sidoo kale Herman Cohen, oo dhammaantoodba xiliyo kala duwan xilal ka hayay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Afrika. Doctor Jendayi Frazer ayaa muddo 5 sanno ah oo ay ku beegan tahay intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2009-kii waxay haysay xilka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika, waxaana ay labada mas-uul ee kale kaga duwan tahay in ay noqotay mas-uulkii u sarreeyey ee dowladda Maraykanka ee 30-kii sanno ee u dambeeyey socdaal ku yimaada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sannadkii 2008-dii socdaal ku timid magaalada Hargeysa xilligii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Hase yeeshee, Jendayi Frazer ayaa waxa ay sheegtay in ay ka qoomamaynayso sida ay ugu fashilantay in ay dowladdeeda Maraykanka ku qanciso qadiyadda Somaliland, oo ay ku tilmaamtay mid ka mid ah ilduufka siyaasadeed ee soo maray wakhtigii ay xilka haysay. Doctor Frazer oo ka mid ah khubarada Maraykanka ee wax laga weydiiyo arrimaha ammaanka Maraykanka, kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ah, ayaa haatan kaga jawaabtay su-aal laga weydiiyey in dowladda Maraykanku ay aqoonsan doonto Somaliland haddii maamulka Joe Biden uu ku guuldaraysto dagaalka uu kula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha Soomaaliya. "Waan ka xumahay inaanan dabada ka riixin aqoonsiga Somaliland, laakiin waa in uu Maraykanku hadda ku dhaqaaqo tallaabadaasi," sidaasi ayaa tiri Jendayi Frazer oo ka jawaabaysay su-aal lagu weydiiyey fagaare ay kula hadlaysay arday wax ka barata maxadka siyaasadda ee jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Dhankiisa, danjere Tibor Nagy oo intii u dhexaysay 2018 ilaa 2021 hayay xilka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika, laba xilli oo ka horreeyeyna soo noqday safiirka Maraykanka u fadhiya dalalka Itoobiya iyo Geni, ayaa ku baaqay in shacabka Somaliland laga qaado afti ay maamulkeeda gacanta ku hayso Qaramada Midoobay, si la mid ah madax bannaanidii go'aamisay Eritreya. Danjire Tibor Nagy oo arrintan kaga hadlaya qoraal uu dhowaan ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Somaliland waxa ay u qalantaa afti lagu go'aamiyo madax bannaanideeda oo ay Qaramada Midoobay gacanta ku hayso, si la mid ah tii laga qaaday Eritreya 1993-kii. Ha loo oggolaaday in dadkeedu go'aansado inay helaan aqoonsi caalamiya, kaasoo xilligiisii ka soo daahay marka loo eego guusha dowladnimada shaqaynaysa iyo qaranka ay dhisteen." Diblomaasiga saddexaad ee ka hadlaya qadiyadda Somaliland iyo doorka looga baahan yahay in dowladda Maraykanku ku waajahdo xilligan ayaa ah danjere Herman Cohen oo xilka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika soo qabtay intii u dhexaysay sannadihii 1989-kii ilaa 1993-kii. Waxaa kale uu soo noqday safiirka Maraykanka u fadhihi jiray dalka Gambiya 1977-kii ilaa 1980-kii. Danjire Herman Cohen ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku faahfaahiyey Farqiga maanta u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya uu xusay inay ahaayeen laba wadan oo xiliyo kala duwan madax bannaanidooda ka qaatay Talyaaniga iyo Ingiriiska ka hor intii aanay isku biirin 1960-kii. Waxa uu yidhi: Somaliland iyo Soomaaliya markii ay madax bannaanida qaateen waxa ay si aan ka fiirsasho lahayn u midoobeen sannadkii 1960-kii, balse Somaliland waxa ay go'aansatay inay dib ula soo noqoto madax bannaanideeda sanadku markuu ahaa 1991-kii. Danjire Cohen waxaa kale uu hadalkiisa sii raaciyey: Waa laba wadan oo aan la isbarbardhigi karin. Beesha caalamku ma aha inay xaqiiqda iska indhatirto, waxaa ku waajiba inay garowshiinya ka bixiso xaqiiqda jirta. Doodaha ay soo bandhigeen diblomaasiyiintan ayaa ku soo beegmaya xilli uu si soo taraya xiisaha dowladda Maraykanka ee ku soo wajahan Jamhuuriyadda Somaliland oo juquraafiyahaana ku taala bogcad istiraataji ah oo ay ku loolamayaan qoomiyadaha dunida ee dhinacyada dhaqaalaha iyo milatariga, iyadoo gobolka Geeska Afrika uu saameyn xoogan ku yeeshay dalweynaha Shiinaha oo loolan adagu kala dhexeeya dalka Maraykanka. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee xilligan u qaabilsan arrimaha Afrika, Jake Sullivan, ayaa loogu baaqay inuu qaato go'aan siyaasadeed oo ku qotoma danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, maadaama uu soo kordhiya saameynta Shiinaha ee uu ku leeyahay dalalka ku yaala gobolka. Maraykanku xilligan aad buu u doonayaa Somaliland, taasina waa tan keentay khatarta sii kordhaysa ee ka imanaysa Shiinaha iyo hubanti la-aanta mustaqbalka Jabuuti ee Beijing ee ay gacanta ku dhigtay dekedda Jabuuti. Haddii Jake Sullivan uu ku guuldaraysto inuu qaato go'aan siyaasadeed kaasi uu ku khasban yahay, waayo way soo xidhmi kartaa daaqadaha fursadaha ee bannaani. Waxaa laga yaabaa in Shiinuhu xidhiir uu la sameeyo Somaliland oo uu Maraykanka ka hor joogsado inuu saldhig ka samaysto Berbera. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay waddamo kale sidaasi sameeyaan. Sullivan waa inuu isugu yeedhaa guddi wax ku oola oo arrintani ka fadhiisata. Dhaxalka Madaxweyne Joe Biden ee Afrika waxa ay ku xidhan tahay natiijada ka soo baxda arrintaasi. Sidaasi waxaa yidhi Michael Rubin oo ah aqoon-yahan ka tirsan macadka American Enterprise Institute oo lagu falanqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee ku wajahan dunida, waxaana uu si gaara ugu takhasusay siyaasadaha dhaqan dhaqaale ee dalalka Iiraan, Turkiga iyo guud ahaan waddamada Bariga Dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane u tartamaya jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya, ahna musharaxa xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka xalay oo bishii 10 ahayd oo duubay madaxweynihii xilka ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa mar kasta la socda ou leeyahay si dadban ou noo leeyahay: "Hadalkayga ha aamininina," sababtoo ah ficilkiisa ayaa mar kasta khilaafsan hadalkiisa. Sida aad la socotaan, 25-kii December ee sanadkii tegey ayuu School Boliisi ka jeediyey khudbad uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha, kuna sheegay inuu taageersan yahay sida ay doorashada u wadaan dowlad goboleedyada. Habeenkiina wuxuu soo saaray inuu yihi ra-isul wasaarihii xilkii ayaan ka joojiyey, xafiiskiisii iyo xaruntii hoyga u ahaydna ciidan oo dul dhigay, isagoo isku dayey inqilaab inuu ku sameeyo, oo markii ugu horreysay taariikhda isku dayo hay-ado nabad ah oo civilian ah inuu awood ku qabsado markii laga soo tago inqilaabkii 69-kii. Sidaasoo kale 24-kii Abriil ee 2021-kii khudbad 8 daqiiqo ah oo tii xalay la mid ah ayuu jeediyey, isagoo iska dhigaya inuu yahay nin nabad raba, nin doorasho raba, kadib markii ay dagaaladii Muqdisho ka dhaceen 24-kii Abriil. Kabacdina waan ognahay waxa uu sameeyey oo ah in uu ra-iisul wasaarihii marna yiri "Waxaan kaa qaaday, waxaan kaa joojiyey, awooddan kaa dhimay," marna uu yidhi "Xilkaan kaa joojiyey," marna uu yidhi "Xilka hala soo xiro oo waxaan kusoo eedeynayaa dembi." Sidiisaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay xaaladdu ku culus tahay oo cadaadis ama gudaha ama dibadda laga saaro, daadka ayuu israaciyaa. Wuxuu iska dhigaa nin la socda dadka meeshay u socdaan, laakiin intaas gudaheeda wakhti ayuu iibsadaa. Wuxuu ku diyaar garoobaa inuu soo rogaal celiyo, soona qaado dagaal hor leh. Sidaas daraaddeed annagu ma nihin, dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin kuwo ku kadsoon ma nihin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin waktiga uu iibsanayo, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marna raalli kama aha doorasho madax bannaan uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble. Nin yeelayo Villa Soomaaliya isagoo fadhiyo ma aha. Sidaas daraaddeed waxa uu ka shaqeeyo abaabulka ciidan ah, waxa uu ka shaqeeyo qabiilada inuu isku diro, khaasatan kuwa Muqdisho jooga ah, waxa uu ka shaqeeyo ah inuu u qeybiyo laaluush Dad siyaasiyiin ah ama dad uu isleeyahay kasbo, hawshaasuu ku mashquulsan yahay. Waxa uu iibsanayo waa waqti, waxa uu gadanayo waa time, waxa uu u diyaar garoobayane waa inuu dagaal kale ku soo qaado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Waxaa lagu casuumay 100 qof inay ka qayb galaan xafladda beerta xafiiska ee lagaga taliya Ingiriiska ee loo yaqaano 10 Downing Street, iyadoo ay jirto xanibaadihii u horreeyey ee lagu soo rogay Ingiriiska. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in Ra-iisul Wasaare Boris Johnson iyo xaaskiisa ay ka mid ahaayeen ilaa 30 qof ay ka qayb galeen isu imaatinkii 20-kii bishii Mey ee sanadkii 2020-kii. Laakiin Boris Johnson ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo inuu ka mid ahaa dadkii halkaasi joogay iyo in kale. Booliska magaaladu waxa ay sheegeen in ay kala xidhiidheen dowladda arrintani, balse aanay faahfaahin buuxda uga helin jawaabta sharci jebinta ah ee xanibaadda lagu sameeyey ee la xidhiidha cudurka safmarka ah ee COVID-19. Fariinuu helay TV-ga ITV, kaasoo lagu soo gudbiyey muuqaal, ayaa lagu sheegay in dadka lagu marti qaaday xafladda lagu sheegay in lagu kala fogaanayo, cabitaankana lagu cabayo beerta xafiiska namber 10 fiidnimada. Xafladdan ayaa qabsoontay intii lagu guda jiray xanibaadii u horreeyay ee cudurka safmarka ah ee COVID-19. 12 maalmood kadib, 1-da bisha Julaay, sharciga Ingiriiska ee ku wajahnaa cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa waxaa laga bedelay si loo fasaxo ilaa in lix qofi ay ku kulmi karaan goobaha bannaanka. Dowladda Kenya ayaa muddo hal toddobaada waxay hakisay diyaaradaha tooska ah ee ka imanaya dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo dhaqan gashay 10-kii bishan January. Hay-adda duulista hawada Kenya oo loo soo gaabiyo KCAA ayaa sheegtay in tallaabadani ay jawaab u tahay xayraadda xagga safarka oo Imaaraadku ku soo rogay duulimaadada rakaabka ah ee ka imanaya Kenya. Hase yeeshee, arrintan ayaanan saamayn doonin diyaaradaha xamuulka qaada. Bishii Disembar ee sanadkii hore, maamulka duulista rayidka ah ee Dubay ayaa hakiyay dhammaan duulimaadyadii ka iman jiray Kenya. Waaxda duulista hawada ee Imaaraadka Carabta ayaa walaac ka muujisay in dadka safarka ah ee ka yimid Nairobi ay ka heleen cudurka COVID-19, inkastoo ay siteen shahaadooyin muujinaya in cudurka aanay qabin. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa bilowday baadhitaan ku saabsan dhacdadaasi. Beesha caalamku waxa ay soo dhoweysay shirkii golaha wadatashiga qaran ee socday 3 ilaa 9-kii January ee lagu gaadhay isafgarad buuxa oo ku saabsan wax kabeddelka iyo dib u habeynta habraaca iyo dejinta wakhtiga doorashada golaha shacabka. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu ogaaday in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu xubnaha ka ah dowladda federaalku ay qaateen go'aamo ku salaysan wadatashiyo ay la yeesheen bulshada rayidka, wakiilada haweenka ah iyo weliba xubnaha mucaaradka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya inay danta qaranka wax walba ka horreysiiyaan, ayna mudnaanta siiyaan soo gabagabaynta hannaanka doorasho ee dadka Soomaaliyeed si weyn u aqbalaan, inayna ka fogaadaan daandaansi ka weecin kara hanaanka oo kordhin kara khatar iska hor imaad amaba rabshado kale, ayaa lagu yidhi bayaanka beesha caalamka. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed u sheegay inay xaqiijiyaan in ciidamada amniga aan loo adeegsanin hab siyaasadeed iyo kicin colaadeed. Ugu dambeyn, beesha caalamku waxay sheegtay in la joogo wakhtigii dhammaan madaxda Soomaaliyeed diiradda ay saari lahaayeen in si deg deg ah loo dhaqangeliyo go'aamada lagu heshiiyey si loo soo gebagabeeyo hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo marka la gaadho 25-ka February.